Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada warar wixii aan idinka haynay dalka gudihiisa iyo daafaha caalamka. Anigoo ah Nacimo Mahdi ayaa idinla socodsiin doonta. Taariikhdu maantana waa 29-kii bishii shanaad 2025-ka. Aan ku bilaabay wararka maanta aan idiin hayno qodobada ugu doorka roon: mashruuc lagu xakameynayo socdaalka dadka Bariga Afrika oo la daahfuray, mashaariic koronto qoraxeed ah oo ay ka faa'iidaysanayaan in ka badan 4000 oo qof oo la dhammaystiray, iyo sidoo kale 11 hudheel oo ku yaala caasimadda oo helay qiimeyn shan xidigood ah. Iyo sidoo kale dhanka caalamka, Trump oo ka jawaabay go-aankii maxkamadda ee dhabarjabka ku ahaa maamulkiisa, iyo sidoo kale maxkamad Minnesota ku taalla oo rag xarig ku xukuntay. Kuwaasi waa qodobada ugu doorka ron maanta warkaan idin hayno. Iminkana kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Aan ku bilaabe mashruuc lagu xakameynayo socdaalka dadka Bariga Afrika oo la daafuray. Mashruucan lagu ogaanayo laguna xakameynayo socdaalka dadka ee ka dhasha arrimo dabiici ah iyo kuwa ay sababaan bini'aadamka ayaa si rasmi ah loo bilaabay Bariga Afrika. Mashruucan waxaa si wada jir ah u fulinaya Jaamacadda Addis Ababa, Xarunta Difaaca Deegaanka ee Bariga Afrika iyo hay-ada caalami ah oo kala duwan. Agaasimaha Xarunta Difaaca Deegaanka ee Bariga Afrika, Makure Argow, ayaa sheegay in Bariga Afrika uu wajahayo qulqul badan oo dad ah oo ka dhashay isbeddelka cimilada iyo dagaalada. Mashruucan ayaa loogu talagalay in lagu baadho sababaha socdaalka dadka iyo in la sameeyo siyaasad wadajir ah oo looga hortegayo dhibaatooyinkaas, islamarkaana lagu xakameynayo. Waxaa sidoo kale la sheegay in sanad kasta in ka badan 7 ilaa 10 milyan oo qof ay u guuraan meel ilaa meel kale gudaha Bariga Afrika, taasina ay u baahan tahay iskaashi guud si wax looga qabto. Jaamacadda Addis Ababa ayaa sheegtay inay si joogto ah ay uga shaqaynayso cilmi baaris iyo daraasado lagu xalinayo dhibaatooyinka socdaalka. Waxaa kasoo qayb galay furitaanka mashruuca guddiga qaxootiga Denmark ee ku sugan Kenya, ururka ilaalinta deegaanka ee Jabuuti, Midowda Yurub, wakiilo ka socda hay-adaha siyaasadda iyo qaxootiga ee heer caalami. Dhanka kalena, in ka badan 4000 oo qof oo ku nool meelaha aan weli laga gaarin shabakada weyn ee korontada National Grid ee dowlad deegaanka Afar iyo Gambela ayaa la gaarsiiyey adeeg koronto, iyadoo la adeegsanayo mashaariicda tamarta qoraxda ee solar power oo la dhammaystiray. Sida uu sheegay Aato Anwar Abraar, agaasimaha isgaarsiinta ee adeega korontada Etoobiya, mashruucyadaasi waxay leeyihiin awood dhan 400 kilowatt. Waxaa lagu wargeliyey in ay jiraan 25 mashruuc koronto qoraxeed oo ujeedadoodu tahay inay dadka ku nool tuulooyinka iyo deegaanada fog ee aan weli korontada helen ka dhigaan isticmaalayaal rasmi ah oo korontada hela. Tuulooyinkaas mashaariicda laga fuliyo waxaa ka mid ah Gambela. Tuulada Metar waxaa laga dhisay mashruuc leh 558 solar panels, 600 oo unug oo beteriya, si korontada deg dega loogu helo haddii ay yaraato, awood dhan 250 kilowatt iyo generator toos ah otomaatiga. Afar tuulada Baada waxaa laga dhisay mashruuc leh 342 solar panels ah, 400 oo bateri, awood dhan 150 kilowatt iyo automatic generator ah. Waxaa kaloo la dhisay wadooyin koronto oo dherarkoodu yahay 3.98 kilomitir xawaare dhan, sidoo kale 30.2 kilomitir xawaare hoose. Waxaa sidoo kale lagu rakibay sideed transformer oo leh awoodo kala duwan. Ata Anwar wuxuu sidoo kale xusay in mashaariicdan ay wax ka bedeli doonaan nolosha bulshada, kor u qaadida aqoonta, abuurina doonaan fursado shaqo. Ugu dambeyntiina waxaa la sheegay in ilaa iyo hadda toddoba mashruuc oo laga hirgeliyay dowlad deegaanka Soomaalida, Oromiya, South Etoobiya iyo South West Etoobiya ay dhammaadeen oo ay adeeg bixinayaan. Dhanka kalena, 11 hudheel oo ku yaala caasimada ayaa helay qiimeyn shan xidigood ah. 40 hudheel oo ay ku jiraan lix hudheel oo cusub ayaa galay darajada xidigaha ee warshada darajada xidigaha ee wasaaradda dalxiiska. 15 hotel oo star ranking ku jiray ayaa sababo kala duwan looga qaaday. 11 ka mid a hudheelada ugu qiimaha sarreeya waxay heleen qiimeynta shan xidigood. Si la mid ah, 11 hudheel waxay heleen afar xidigood, sagaal hudheelna waxay heleen saddex jibaar, toddoba hudheel waxay heleen laba jibaar iyo laba hudheelna waxay heleen hal xidig. 3 sano ayaa la sheegay in maqaamka hadda la isticmaali doono, maadaama darajada hudheeladu ay taageerto dhinaca dalxiiska iyo soo jiidashada dalxiisayaasha. Waxay caawin doontaa shirka dalxiiska ee hadda ka socda magaalada Addis Ababa. Dhanka kalena, maxkamad federaal oo ku taala Maraykanka ayaa xukuntay in Madaxweyne Trump uu ku tagrifalay awooddiisa, isagoo ku cashuuraha soo rogay caalamka, tallaabadaasoo dhabarjab weyn ku ah, muhiimna u ah oo ka mid ah siyaasaddiisa dhaqaale ee dalkaasi. Maxkamadda caalamiga ee ganacsiga ayaa sheegtay in dastuurka Maraykanka uu Koongareesku siinayo awood gaar ah oo uu ku maamulo ganacsiga dalalka kale. Ma ahan in koongareesayaasha aan la dooran ay go'aan ka gaaraan sida saxda ee wax looga qabanayo xaaladda deg dega ee qaranka. Ku-xigeenka xogeeyaha warfaafinta ee Aqalka Cad, Kush Desai ayaa ku yidhi hadal uu soo saaray. Xeer ilaaliyaha guud ee New York, Letitia James, oo marar badan isku dhaceen Trump, ayaa soo dhoweysay go'aanka kan. Madaxweyne Trump wuxuu ballan qaaday inuu Amerika ka hormarin doono, maamulkana wax ka go'an inuu adeegsado awood kasta oo awood fulineed oo si wax looga qabto dhibaatadan oo lasoo celiyo weynaanta Maraykanka. Xeer ilaaliyaha guud ee New York, Letitia James, oo ay marar badan isku dhaceen Trump, ayaa soo dhoweysay go'aanka kan. Maxkamaddana waxay ku raacday koox ganacsato ah iyo isbahaysiga mas-uuliyiinta gobolka ee labada dacwadood oo kala duwan ka gudbiyey. Maxkamaddu waxay xukuntay sharciga ma ogola madaxweynaha inuu isticmaalo sharciga awoodda degdega ah si uu u soo saaro canshuuro dheeri ah. Tariff waa canshuur laga qaado badeecadaha laga keeno wadamada kale. Caadi ahaan waxay yihiin boqolayda qiimaha alaabta. Suuqyada caalamka ayaa si cad u jecel xukunka maxkamadda New York. Dhanka kale, Elon Musk ayaa sheegay inuu ka tegayo maamulka Trump kadib markii uu gacan ka geystay ololo ballaaran oo lagu dhimayey baaxadda tirada shaqaalaha dowladda Maraykanka, islamarkaana kumanaan shaqale oo federaal ah shaqada laga cayriyey. Qoraal uu soo dhigay bartiisa bulshada ee X ayuu maalqabeenka adduunka ugu mahadceliyey Trump fursadda uu ku caawinayo socodsiinta waxqabadka waaxda dowladda ee loo yaqaano DOGE. Doorkiisa waxa uu ahaa mid kumeel gaar ah oo ka bixistiisa shaqada ma aha mid lama filaan ah, balse waxay ku soo beegantay maalin kadib markii Musk uu dhaleeceeyey guddiga sharci dejinta ee ajandaha Trump. Dhanka kalena, maxkamad ku taalla gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa xukun 10 sano ah ku riday laba nin oo lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen dhimashada qoys u dhashay dalka Hindiya oo baraf u dhintay xilli ay isku dayeen inay Maraykanka kasoo galaan dalka Canada. Harashkim iyo sidoo kale Steve ayaa lagu helay dembi la xiriira ka ganacsiga dadka, shirqoolka iyo dil bishii Noofembar ee lasoo dhaafay. Saraakiisha ayaa sheegay in Jagdish Patel, xaaskiisa Fisalin iyo caruurtooda ay ku socdeen heerkul hoose oo aan ka yarayn 8 digrii Celsius. Maydadka Jagdish Patel oo 39 jir ayaa xaaskiisa oo 37 jir iyo laba caruura oo ay dhaleen oo 11 jir kale ahaa iyo laba caruura oo ay dhaleen oo kala jira 11 jir iyo 3 jir ayaa la helay bishii Janaayo sanadkii 2022-kii. Lamaanahan Hindida ee dhintay ayaa labaduba ahaa macalimiin. Dhanka kalena, labada nin ayaa waxaa lagu xukumay min 10 sano oo xadhig ah. Waa hagaag, kuwaasi waxaa ahaayeen wararkii wixii aan idinka haynay dalka gudihiisa iyo sidoo kale daafaha caalamka oon idinla socodsiinaya anigoo Naciimo Mahdiya. Waxaan idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.